Caanka ah. Horta meesha waa la kala magaciisiyeysan yahay. Dad baa waddanka mar hore yimid, say wallaahi le, kuwa caadiya le, FBI da u shaqeeya, ICE-ta la shaqeeya. Weliba Soomaalidu maalmahan dambe dadka Afrikaanta ah ICE-ta waa loo ogolaaday. Waagi hore ma isa qora jirin, dad caddaana bisaa qora jirin. Dadka Chineska iyo Soomaalida iyo hadda way qoraan, way qaataan, way ka buuxaan weliba. Waana sababta. Midda labaad, arrin kalaa jirta oo Maraykanka dadka jooga haysata, caqabadna ah, in la isweydiiyana fiican. Horta laba arrimoodaa keenay arrintan Maraykanku ay kusoo wajaheen Soomaalida oo ninkan uu bartilmaamaysanayo ama nidaamkan hadda ka talinaya Donald Trump uu u soo ataagay ama uu u qaqabanayaahu. Waxaa weeye waa laba qodob. Qodob waa qodobkii qabyaaladeysnaa ee ciyaantii dhexdaas campaign garayntii iyo abaabulkii iyo codkii iyo qabiilkii wixii lagu dhawaaqayay Soomaalidii abaabulneed oo ninkaas soo saaray Faray. Qodobna waa Ilhaan. Ilhaan walaashay horta anigu waa aaminsanahay, waa gabar codkara, waana gabar kartile, laakiin hal dhibaataa jirto. Ilhaaney abaayo, horta madaxweyne uma socotid oo Maraykan madaxweyne ka noqon maysid. Adi Congresskaaga yarkaahaad ka qaqaraabataa, annagana baxraana gelida. Dhibanayaalay yihiin Soomaalida dhameed. Inaad ilmaaba u goydi xildhibaankan saan u nafisno, aan iska joognay. Wallahi u gooy abaayo, xildhibaan lee rabtaa adiga. Xildhibaankaagii dhibaato badan oo noo geysta. Waa dadki waa la wareersan yahay, guryaha laga bixilaya. Donald Trump afka noo gelida, waddankii ku dhiiqaystay, meeguu noo qaatay, annagii una xiray. Waxaa weeye dhibanayaalana.